الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 98aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2248. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altarhiibu min icaanati almubdili wa musaacadatihi washafaacati almaanica min xadin min xuduudi illahi wagayri dalik. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, iyo cabsigelintii layska cabsigeliyey, min icaanati almubdili, ruuxii baadilka ku soconayay kaalmayntiisii, iyo wa musaacadatihi, yacni gacan in loo fidiyo, iyo washafaacati almaanica, iyo shafaacadii mancinaysay, ergadii mancinaysay, min xaddin xad, xadkaasoo min xuduud illaahi, ilaahay xuduudiisii ka mid ah. Ergo inuu ruuxu xuduuddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka ergeeyo, ergadaasoo mancinaysa ruuxii xadka in lagu oogo, iyo wagayri daalika, kaa qeyrkiio arrimihii kale aan bannaanayn ah. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdilaahi ibni Cumar isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaan maqlay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, yaquulu isagoo leh: man xaalat, ruuxa ay kala teedo, shafaacatuhu, ergadiisu ay kala teedo, duuna xaddin, xad sokadiyo, min xuduudi illaahi, Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah. Xuduuddu waa suhdinta iyo seeraha Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Macnaha sharcigu iyo maqsadka uu jeedana waxa weeye waa muxaramaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ka xarimo. Si aan loo gudbin baa marka waxaa loo Qur-aanku uu ka cabiray iyo sunnaduba xad bay ka cabireen. Xadka ay ka cabireenna waxa weeye waa inaan soohdintii la gudbin. Haddii la gudbo oo ruuxu xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka gudbo maxaarimtii uu ku dhacana, yacni xuduud lagu edbinayo oo cuquubo ah bay u sameeyeen. Waata Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha u dhowaanina. Waa soohdintii iyo seerihii Alle subxaana wa tacaala uu dhigay, yacni ha ku xadgudbina. Xuduuddaasna nebigaa fasiray, wuxuu nebigu ku fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa ina xima Allaahi maxaarimuh. Ilaahay seerihiisu waxa weeye waa wuxuu xarimay baa nebigu ku fasiray. Faqad daada, wuxuu la dhinactamay oo uu kula dooday Allaha casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala buu la dooday, amarkiisii iyo xukunkiisii buu kula dooday hadduuba xad xuduudda Ilaahay ka ergeeyey. Waman khaasama, ruuxii dooda, fii baatilin, baatil dhexdii ku dooda, walxaal huwa isaguna yaclamu uu ogyahay shayga uu ku doodaya inuu baatil yahay, inuu xaqdarro yahay, inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aanu asal ku lahayn, lam yazal, kama suulo, fii sakhad illaah, Ilaahay cadhadiisa dhexdeeda inuu ku sugan yaho, Alle subxaana wa tacaala uu carooday ka suuli maayo, xataa yansica, ilaa uu ka siibmo shaygaa baatilkaa doodiisa uu ka siibmo, faraha uu kala baxo. Waman qaala, ruuxii yidhaahda, fii mu'minin, ruux mu'mina dhexdiisa ka yidhaahda, maa laysa fiihi, waxaan dhexdiisa ku sugnayn, war aanu ahayn buu ruuxa muslimka uu ka sheegay, waa hafriinyo iyo masabid buu ku sameeyey, been abuur buu ku sameeyey, askanahu llaahu, Ilaahay wuxuu dejiyaa subxaanahu wa tacaala ruuxa mu'minkaa ka sheegay waxaanu ahayn, radqata alkhabaali, dheecaanka iyo carunka ehlunaarka ayuu dejiyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Meeshaas yacni dheecaanka malaxda iyo carunka ahlunaarka dhexdeeda ayaa la dejiyaa, halkaasaa guri looga yeela, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, mimaa qaala, wixii uu yiri ee ruuxa muslimka uu ka sheegay. Kamana bixi karo dee mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo, mar haddii Alle subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka uu istaago.
Qisaas iyo wixii laysu geystay, gef iyo qoon laysu geystay in loo kala gudo unbaa meesha taalle. Fursad qofku wixii uu galay ee gefa uu dib uga noqdo meesha ma yaaliin. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iskale. Waadabaraaniyu biisnaadin jayid, Dabaraanina sanad wuxuu ku warinayaa jayida ayuu ku warinayaa, yani naxwahu mid isaga lamida. Warawaahu alxaakimu mutawalan wa mukhtasaran, Xaakim baa wuxuu warinaya xadiisku isagoo dheer iyo isagoo gaabanba. Wa qaala wuxuu yihi fii kullin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid a, xadiiska mudawalka iyo midka mukhtasarka aba, wuxuu yihi saxiixu lisnaadi. Walafdu lmukhtasari, lafdiga mukhtasarka, qaala wuxuu yihi man acaana, ruuxii u kaalmeeya, calaa khusuumatin, dood dusheed ruuxii ugu kaalmeeya, bigayri xaqin, xaq qeyrkiina ugu kaalmeeyo, xaq darro ugu kaalmeeya, kaana wuxuu ahaanayaa fii sakhadi illaahi, Ilaahay cadhadiisa mid ku dhex sugan buu ahaanayaa, oo Ilaahay baa u cadhooday subxaanahu wa tacaala, xataa yansica, ilaa uu ka siibmo shaygii markaa khusuumada ahaa ee baadilka ahaa ee uu ku doodayey, ilaa uu ka joogsado oo uu ka reebtoonaado ayaa loo jeeda. Wa fii riwaayatin liabi Daa-uud, riwaayad kaloo Abu Daa-uud warinaya waxay ahayd man acaana, ruuxii u kaalmeeya, calaa khusuumatin, khusuumo iyo muran iyo dood dusheed ugu kaalmeeya, bidulmin, dulmi ugu kaalmeeya. Khusuumada yani waa in xaq lagu doodayo. Maqsadka iyo asalka laga leeyahay marka khusuumada la ogol yahayna waa marka hadafkeeda iyo ujeedadeedu ay tahay xaqu inuu caddaado oo qofka aanay ku jirin inuu isagu guuleysto, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo arrimo yani marka ikhlaaskiisii iyo camalkiisii dhaawacaya aanay ku jirin, laakiin Ilaahay dartii iyo xaqu inuu caddaado, walow ama carabkaaga ha ku caddaado ama carabka ruuxa kaasoo horjeeda yani markaa ha ku caddaade. Wuxuu leeyahay faqad baa-a, wuxuu la dheelmaday ruuxaasi, biqadabin, cadho oo min Allahi, Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay ayuu ruuxaasi la dheelmay baadilka dadka ugu kaalmeynaya. Markuu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku fasirayo, yani radqat alkhabaal uu ku fasirayo, hiya alwaxal, waa yani dhooqada ama dhoobada. Yani radqat lkhabaalna waxaa loo jeedaa hiya cusaaratu ahli nnaar aw cirqihim, yani waxaa loo jeedaa dheecaanka ahlu naarka ama dhididkooda, dhididkooda ayaa loo jeedaa. Wuxuu Imaamu Muslim isagu yani markaa uu ku fasira hiya cusaaratu ahli nnaari aw carqihim wa naxwi dalika, kama jaa, sidii ku yimi, mufasaran, iyadoo la fasiray, fi saxiixi Muslimi wagayrihi. Wacan Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudi can abiih Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal, wuxuu suubanuhu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: masalu ladii, kiitu sifadiisa iyo tilmaantiisa waxa weeye, yuciinu qowmahu, qowmkiisa ugu kaalmeynaya, calaa kayri alxaqi, xaq yani keyrkii ugu kaalmeynaya, xaq darro ugu kaalmeynayaa loo jeedaa. Yani asluubka carabigana sibaa wax loo laqbeeya, af Soomaaliguna yani qaab baa loo dhahaa. Kamathali baciirin, awr, yani neef geel oo kale ayuu la mid yahay, oo taradaa, ku shalwaday, fii bi'rin, ceel dhexdii ku shalwaday, oo fa huwa isagu yunsicu, soo siibaya, minhaa, yani bi'riga iyo ceelka xaggiisa kasoo siibaya oo kasoo bixinaya, bidanabihi, sayntiisa iyo dabadiisa kasoo bixinaya. Neef geela oo ceel intuu ku dhacay dabadii iyo sayntii ay muuqato, dabada iyo saynta haddii la qabtana dee way u go-aysaa, waxna u tari mayso oo si kaleo loo soo badbaadiyo. Sayntan iyo dabadan muuqataa yani waxa ay faa-iido ay u taraysaa ma jirto, maxaa yeele waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in isaga lasoo badbaadiyo. Badbaadadiisii qaabkii loo badbaadin lahaana sayntan muuqanaysaa waxba ka tari mayso. Rawaahu Abu Daa-uud, Abu Daa-uud baa warinaya, wabnu Xibaana fii saxiixih. Wa Cabdiraxmaan ibni Mascuuda lam yasmac min abiihi, aabihii kamaanu maqlin ayuu yidhi. Walow Sheikh Albani xagga hoose uu ku tacliiqinayo uu leeyahy: qultu yani qad ahbata samaacuhu minhu gayru waaxidin min ala'ima, waxaa sugay samaaciisa hal wax ka badan oo culimada ahlucilmiga aimada ka mida sugay. Qaala alxaafid wuxuu yihi wamacnaa yani macna alxadiisi, xadiiskan macnihiisu waxa weeye anahu waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lismi, dembi buu ku dhacay oo wahalaka, wuu halaagsamay, kalbaciiri, sidii neefkii geel ahaayoo kale, idaa taradaa, markuu ku shalwado, fii bi'rin, ceel uu ku shalwado.
Oo fasaara uu ahaado yansicu mid soo siibaya oo soo bixinaya bidanabihi sayntiisoo, walaa yaqdiru aanu awoodin cala yani khulaasi soo bixid lasoo bixiyo lasoo saaro, yani markaa aanan awoodin. Tarhiibu lxaakimi, xaakimkii in laga cabsi geliyo oo looga digay, iyo wakeyrihi keyrkii, min irdaa'i nnaasi dadka raaligelintoodii inuu ku raaligeliyo bimaa yusqidu allaha casa wajala, waxa Ilaahay subxaana watacaala cadho gelinaya. Can rajulin waxaa laga wariyey nin oo min ahli lmadiinati, reer Madiina ka mida. Waa rajul mubhama, sanadka noocan oo kalena waa la daciifiyaa, laakiin yani shawaahid kale marka lagu xoojinayo. Kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya u qoray, ilaa Caaishata, Caaisha ayuu u qoray, an iktub ilaya, waxaad ii soo qortaa, kitaaban, warqad ii soo qor Caaishaay, warqadaasoo tuusiinii fiihi aada iigu dardaarmayso, wasiyo iyo dardaaran dhaxalgala oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aad ka maqashay aada iigu sheegayso iisoo qor. Walaa tuksirii, hana igu badinin hadalkiisa kooban ee murtida xambaarsan, macnaha uu faa'iideynayana la fahmayo iisoo qoro, ha igu badinin. Walaa tuksirii calaya, dushayda ha igu badinin. Fakatabat Caaishatu, Caaisha waxay u qortay, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye xaggiisa waxay u qortay: salaamun calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anigu samictu waan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man iltamasa, ruuxii dalba, rida Allaahi, Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa, bisakhadi nnaasi, dadka cadhadooda ku dalba, oo dadku haba ka cadhoodeene Ilaahay subxaana wa tacaala isagu raalli ahaanshihiisa dalbayo, Ilaahay raalli gelinaya, yacni kafaahu llaahu, Ilaahay baa ku filnaada subxaana wa tacaala, Allah ka kaafiya. Yani wuxuu ka kaafiyaa ma-uunata annaasi, dadka dhibtooduu ka kaafiyaa. Mar haddaad Ilaahay isku xidhay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Ilaahay isagaa ku filan subxaana wa tacaala. Waman iltamasa, ruuxii dalba, rida annaasi, dadka raalli ahaanshahooda ku dalba, bisakhad illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ku dalba oo dadka raaligeliya, Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu ka raali garin lahaabuu wuxuu horeysiinayaa ridaha dadku horeysiinaya. Dadka in la raaligeliyana waa gaayatun laa tudrak, waa gaayo, waa yool aan la haleelayn dadka oo dhani inay kaa raali noqdaan. Wakalahu llahu, Ilaahay wuxuu u wakiishaa, ila nnaasi, dadka ayuu u wakiishaa. Wasalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato. Ujeedada ay Caaisha u bayaamineyso, yani markaa oo u cadaynayso Mucaawiya, waxa weeye haddaad Ilaahay raali gelisana dadka Ilaahay bay addoomo u yihiine, Ilaahay baad subxaana wa tacaala dadka qalbigooda raalli ahaansho kuugu ridaya. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiso dadka raali gelisana, Ilaahay baa dadka qalbigooda cadho iyo markaa inay kuu cadhoodaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigooda kugu ridaya, ila isagaa quluubta maamule. Rawaahu Tirmidiy waa wariyey. Walam yusama arajulu, ninka lama magacaabin. Uma rawaa, wuu wariyey, biisnaadihi, sanadkiisu ku wariyey, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha annahaa katabat, Caaisha inay qortay buu wariyey, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya inay u qortay. Qaala wuxuu yihi: fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, bimacnaahu, xadiiskaa mid la macnaa, xagga yani mukhtalifun fi lalfaad, xagga alfaad waa yani ay ku kala duwan yihiin, laakiin macno ahaan bay iska waafaqayaan. Walam yarfachu, mana aanu kor yeelino, nebiga looma tiirine. Xadiiskaasi wuxuu mowquuf ku yahay Cabdullaahi bni Mascuudo, waa kalaam saxaabi. Warawaa Ibnu Xibaan ayaa wariyey fii saxiixii ku wariyey, yani almarfuuca minhu, qeybta marfuuca ah ee xadiiska ka mida faqad oo keliya. Wa lafduhu, lafdiga Ibnu Xibaan wuxuu ah: qaalad, waxay tiri, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man iltamasa, ruuxii dalba, rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ridihiisa, bisakhadi nnaasi, dadka cadhadooda ku dalbo, Ilaahay raaligeliya, walow dadkuba ha ka cadhoodeen, radia allaahu canhu, Ilaahay baa ka raali noqda, wa ardaa canhu nnaasu, dadkuna way ka raali noqdaan. Waman iltamasa, ruuxii dalba, rida annaasi, dadka raalli ahaanshahooda, bisakhad illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa ku dalba, sakhada allaahu calayhi, Ilaahay baa dushiisa u cadhooda, wa asqada calayhi nnaasa, dadkana wuu u cadhogeliyaa, yani dushiiso khalqiguna way u cadhoodaan. Allaha khaaliqee ku abuurtay Ee caaqibadaadii cirib dambeedkaagu waxa uu ku dambeynayo og, ee sirtaadii caadkaaga waxa muuqday waxa kuu qarsoon intaba og, asaga inaad raaligelisaa habboon. Sawaaun minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar, waatay Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaleo markaa Ibnu Xibaan uu leeyahay, bilafdin, lafdi kale ku warinaya, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: man arda Allaha, ilaahay ruuxii raaligeliya, bisakhadi nnaasi, dadka cadhadooda ku raaligeliya, kafaahu llaahu, ilaahay baa ku filnaada, Allah kaafiya. Waman asqada Allaha, ruuxii ilaahay cadhogeliya, birida nnaasi, dadka raalli ahaanshahoodana ku cadhogeliya, wakalahu llahu, ilaahay baa u wakiisha subxaanahu wa tacaala, ila annaasi, dadka ayuu u wakiishaayo. Khalqiganaad raaligelinaysaa camalkaaga ama cibaadadaada aad ku raaligelinaysay, asaga markaa haddii ilaahay kuu ron yahay asaga raaligeli, ridihii isaga ka doono ayaa la leeyahay. Rawaahu lbayhaqiyu waa wariyey binaxwihi, xadiiskaa mid la mid a, fii kitaabi zuhdi alkabiir, kitaabka suhdiga weyn, yani asuhd lkabiir la yidhahduu ku wariyey. Atargiibu, boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray buu baab yahay, fi shafaqati, naxariis, calaa khalqi illaahi, khalqiga ilaahay subxaana wa tacaala dushooda in loo naxariisto, oo min alraciyati, dadkii raciyada ahaa ee mas-uulka, yacni ninka madaxda mas-uulka uu ka ahaa, iyo wal awlaadi, ilmihii in loo naxariisto, iyo walcabiidi, addoomihii in loo naxariisto, iyo waqeyrihim, keyrkood, shaqaalihii iyo dadkii. Waxaa loo jeedaa hadda cabiidi ma jirta, dadka gacantaada ku jira ee kaa hooseeya, amarkaaga iyo taladaada ku jira inaad u naxariisato, iyo waraxmatihim, naxariistooda, iyo warifqi bihim, in loo dhimriyo kuwaa loo dhimriyo, iyo watarhiibi, digitaankii laysaga digay, min didi daalika, yacni kaa kasoo horjeedkooda in lagu qallafsanaado ama lagu kakanaado ama aan loo turin in laysaga digay. Wa min tacdiibi cabdi, addoonka cadaabidiisii in la isaga digay, iyo wadaabati, daabadii, xoolihii, iyo wa keyrihimaa, keyrkood, bikayri sababin sharciyin, sabab sharciga keyrkeedna loo cadaabo, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fi nahyi, reebitaankii layska reebay, can wasmi dawaabi, daabadihii in laga sunto, fii wujuuhihaa, wejiyadooda dhexdooda in laga sunto oo sumad lagaga dhigo. Xoolaha waa la calaamadiyaa, laakiin wejigu maadaama khalqiga meesha ugu sharafta badan uu yahay, in sumad lagaga dhigo looma baahno. Can Jariir bni Cabdilaahi radia allaahu canhu, Jariir bni Cabdilaahi Albajali, saxaabiga leeyahay, rabbi ha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man laa yarxam innaasa, dadka ruuxaan u naxariisan oo naxariista aan laga dareemin oo laga helin dhankiisa laga helin, laa yarxamuhu allahu, alla uma naxariisto subxaanahu wa tacaala, yani ama ilaahay u naxariisan maayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi, wa rawaahu Axmed baa warinaya. Wazaada Imaam Axmed wuxuu ku siyaadiyey: waman laa yakfir, yacni ruuxaan dhaafin gefka laga galo, ruuxaan u dhaafin ruuxii gefka ka galay, laa yakfir allahu, ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafo, ama laa yukfaru lahu, looma dembi dhaafo, isagana looma dembi dhaafo. Kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqanto baa lagu abaalmarinaya. Ilaahay raxmadiisa waasaca hadaad u baahan tahay, addoomaha iska cafi. Wa huwa fi lmusnadi ayda min xadiisi Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri, biisnaadin saxiix, wa can Abi Muusa radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allah alay wasalam, nebigu maqlay, yaquul, isagoo leh: lan tu'minuu, ma rumaynaysaan Alle subxaana wa tacaala, xataa taraaxamuu, ilaa aada isu naxariisataan. Qaaluu waxay: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi oo kullunaa raxiimun, dhammaantayo waanu naxariis badan nahay. Qaala wuxuu ihi: inahu shaniye laysa, ma ahaanin, biraxmati axadikum, midkii naxariistiisa, saaxibahu, saaxiibkii u naxariisto, walaakinahaa, laakiin naxariistaasi waxaa weeye, raxmatu lcaamati, waa naxariista guud ee ruuxu yani khalqigoo dhan uu naxariisanayo. Cid gaara maaha, laakiin khalqigoo dhan baa naxariistiisa ay wada gaadhaysa. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nebigiisa uu ku ammaanayo: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad caalamka iyo uunka naxariisu tahay mooy wax kale kuumaanan dirin. Waata nabigeenu leeyahy: inamaa ana raxmatun muhdaat, anigu naxariis laydiin hibeeyey baa nahay. Saasuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa warinaya, wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi, ruwaadda sanadkaa ku jirtaana waa raggii saxiixa, shuruuddii Bukhaari ayay waafaqsan yihiin. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu anahu qaala, Ibni Mascuud wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: man laa yarxam innaasa, dadka ruuxaan u naxariisan, lam yarxamhu Allahu, alla u naxariisan maayo subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin Xasan. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: man laa yarxam, ruuxaan u naxariisan, man cidda fi lardi, arlada dhexdeeda ahaatay, laa yarxamuhu, u naxariisan maayo, man cidda fi samaa'i, yacni ay cala asamaa'i, samada dusheeda cidda ahaatayna u naxariisan mayso, oo alle u naxariisan maayaa loo jeedaa. Fiidanna yaan bimacnaa calaa baa loo jeedaa, cidda samada ku dhex sugan loogama jeedo. Rawaahu Dabaraaniyu wa isnaaduhu jayidun qawiyun, sanadkiisuna waa jayid oo waa qawi. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alraaximuuna, kuwa naxariista badan ayaa, yarxamuhum araxmaanu, Allaha naxariista badanina uu naxariisanaya. Irxamuu, naxariista baa alla yihi subxaana wa tacaala, man cid u naxariista fi lardi, arlada dhexdeeda ahaatay, yarxamukum, waxaa idiin naxariisanaya, man cid baa idiin naxariisanaysa, fi samaa'i ay cala asamaa'i, samada dusheeda ahaatayo Alle subxaana wa tacaala baa idiin naxariisanaya. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, watirmidi ayaa warinaya bisiyaadatin, waqaala, wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix. Wa canhu, saxaabigii hore Jariir bn Cabdillahi, waxaa laga warinaya ana nabiya sal allah alay wasalam qaala, wuxuu yihi: irxamuu turxamuu, naxariista waa laydin naxariisanayaa, qaabkaad u dhaqantaan baa laydinla dhaqmaya. Waqfiruu, dhaafa oo addoommada iska cafiya, yukfar lakum, waa laydiin dambi dhaafa. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday liaqmaaci alqowli, yacni qowlka kuwa dhegaysanaya ee haddana aan ku camal falayn. Aqmaac waxaa la yidhaahdaa shayga weelka marka biyaha lagu shubayo, yacni markaa caagadda ama jirkaanka ama la geliyo, masafta aynu u naqaano. Marka waxaa lagu matelayaa sida qofkani wacyigii iyo waanadii iyo wacdigii loo jeedinayo aanu u weelaynayn, sida masafta labada dhinac ka daloosha waxa la dhex mariya ay uga baxayaan, saasoo kale uga gudbaya. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday liaqmaaci alqowli, yacni qowlka kuwa dhegeysanaya aan weelaynayn, ku camalfalayn. Alaqmaac waxaynu niri waxaa la yidhaahdaa waa shayga loo isticmaalo, yani weelka loo isticmaalo. Waxaana loo jeedaa aladiina yastamicuuna walaa yacuuna, kuwa wax dhegeysanaya aan weelaynayn ayaa loo jeeda. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilmusawiriina, yani kuwa wax sawiraya ayuu u sugnaaday. Riwaayo kale waxay tahay lilmusiriina. Haddii la lilmusiriina, sida yani marka asalka marka Imaam Axmed fii musnadihi la eego, waa kuwa dembiyada daaimaya, waa kuwa dembiyada daaimaya. Lilmusiriina, kuwa daa'imaya, aladiina kuwaasoo yusiruuna daa'imaya, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, walxaal hum iyaguna yaclamuuna, kuwa oga yihiin. Dhaqanka noocaase marka dembigii iyo gefkii ka dhacay ruuxu inuu daa'imana dhaqankii mu'miniinta lagu yaqaanay buu khilaafsan yahay, sida Qur-aanku uu taqriiriyo: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun baa ilahay muminiinta ku amaan. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid buu ku warinaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Sacd ibnu Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, calaa beytin, guri yacni dushiisuu istaagay, beytkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin nafarun, jamaaco oo min Qurayshin, Quraysha. Fa akhada, wuxuu qabtay nebigu, bicadaadatay ilbaabi, albaabka labadiisa daraf, labadiisa dacal, catabada ama fiyaarada albaabka ayuu qabsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: hal fi lbeyti, guriga dhexdiisa miyuu ahaaday, ilaa qurashiyun, nin Qurayshiya mooye cid kale miyay joogta? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, ilaa ibna ukhtin lana, wiil gabadha walaashayo ay dhashay mooye cid kale yani marka nama weheliso.
Qaala wuxuu yihi: ibnu ukhti alqowmi minhum, yacni walaashiin qoomka walaashood wiilka ay dhasho iyaguu ka mid yahay. Soomaalidu mogta wiilka abtiga waxay u yaqaanin nin shisheeye ahoo fog bay u yaqaanin, siday isu kala xigaan maba yaqaaninba. Nin aad family guud wadaagtaan baa ilmihii aada abtiga u ahayd ee walaashaa dhashay ama gabadhaadu dhashay buu kaa xigsanaya, wuxuu leeyahay waa kuwani waa shisheeyo meel kale ka yimaate. Suma qaala wuxuu yihi: ina hada alamra, arrinkan isaga waa khilaafada iyo xilka muslimiinta, fii qurayshin, Quraysh dhexdoodu ahaanaya, maa ida sturximuu, inta naxariis inta laga dalbo, raximuu, ay naxariisanayaan, waidaa xakamuu, markay xukumaan ay garsooraanna, cadaluu, ay cadaalad sameeyaan. Hadday jawriya la yimaadaan xilka waa laga qaadaya way macnuhu. Waidaa qasamuu, hadday qaybiyaan qaniimadii iyo maalkii iyo faygii ay qaybiyaanna, yani aqsaduu, ay cadaalad sameeyaan. Waman lam yafcal, ruuxaan samaynin, daalika arrinka, facalayhi, dushiisa waxaa tahay lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnada Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadka dhammaantood ayaa dushooda ahaatay kuwa nooca aan samaynayn, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamka muslimiinta ama hogaanka muslimiinta, talada muslimiinta haya, shayga labada shay ee Qur-aanku aada u taqriiriyey, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana kitaab dhan uu ka alifay, Asiyaasa Sharciya fii Islaaxi Araaci waraciya la yidhaahdo, waxa weeye waa inay dadka ay xukumaan inay u cadaalad sameeyaan. Waxa ay ugu cadaalad sameynayaanna waa laba shayo: waa xoolaha baytulmaalka wixii ku jira gacanta dowladda ku jira iyo xilalka iyo mansibka inay ugu cadaalad sameeyaan oo ugu garsooraan. Laga heli maayo. Rawaahu Dabraaniyu fi Saqiiri walawsad waruwaatuhu hiqaat. Wacan Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, fii beytin, guri dhexdiis baanu ku sugnayn. Fiihi, gurigaa dhexdiisa waxaa ahaa nafarun, kooxoo min almuhaajiriina waalansaar, koox muhaajiriin iyo ansaar isugu jirta ayaa guriga joogay. Fa aqbala calayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baana soo qaabilay dushayada. Fa jacala kullu rajulin, nin kastaaba wuxuu gudagalay, yuwasicu, inuu waasicinayo, ballaadhinayo fadhigii la fadhiyey, rajaa, isagoo rajaynaya, yacni an yejlisa, inuu fadhiisto nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ilaa janbihi, dhinaciisa inuu fadhiisto. Suma qaama, waa istaagay, ila albaabi, albaabka xaggiisuu isu taagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa akhada, wuxuu qabtay, bicadaadatayhi, albaabka labadiisa fiyaaradood ama fiyaaradda albaabka labadiisa dhinac ayuu qabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: al a'immatu, a'imada iyo hogaanka muslimiintu, min Qurayshin, Quraysh buu ka ahaaday. Walii calaykum, waxaa dushiina iigu keen sugan oo aan idinku leeyahay, xaqun cadiimun, xaq weyn baan idinku leeyahay. Risaaladii baan idin soo gaadhsiiyey, waan idiin naseexeeyey, wanaaggaan idin faray. Walahum, waxay leeyihiin iyaguna, waa a'imadii Qureyshyada xilka muslimiinta hogaaminayey, daalika, xaqaas weyn bay leeyihiin. Maa facaluu, intay samaynayaan, halaasan, saddex intay samaynayaan. Ida sturximuu, haddii naxariis laga dalbo khalqiga inay u naxariistaan laga dalbo, raximuu, ay naxariisanayaan. Waidaa xakamuu, hadday xukumaanna, cadaluu, ay cadaalad samaynayaan. Waidaa caahaduu, hadday ballan galaanna, wafow, ay oofinayaan. Intay sidaas sameynayaan waa la adeecaya. Faman lam yafcal, ruuxaan samaynin, daalika, arrinkaasoo minhum, iyaga ka mid a, facalayhi, dushiisa waxaa atay lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, lacnada Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadka dhammaantood ba ahaatay. Rawaahu Dabraaniyu fi lkabiir. Lacnadana waxaa loo jeedaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala in laga dheereeyo. Biisnaadin xasan, wallafdu lahu, lafdiganna waxaa iska leh Dabraani baa iska leh, wa Axmed biisnaadin jayid. Wataqadama lafduhu, lafdiga Axmed uu inoo soo hormaray, iyo wa Abu Yacla. Warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi mukhtasaran min xadiisi Abi Hureyra. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray xadiisun binaxwihi liabi Barsata Alaslami laga warinayo, iyo xadiisun liabi Muusa Alashcari, yani fi lcadli waljawri inoogu soo hormaray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibn Sakhr Adowsi waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqde, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, asaadiqa almasduuq, midkii run lowga ahaayee runtana loo sheegayey, xagga Ilaahayna looga run sheegayo, waxyiga loo sheegayey, saaxiba haadihi alxujrati, qolkan, qolkii Caaishu farta ku fiiqayaaye, Xujradan qolkan saaxiibkeeda ahaa, Abalqaasimi, Qaasim aabihii ahaa, waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yaquulu isagoo le waan maqlay: laa tunsacu araxmatu, naxariista lagama siibo, ilaa min shaqiyin, mid nasiib daran oo ayaan daran mooyaane, yacni naxariista lagama siibo. Way inoo iman doontaa iyadoo nebigu ku leeyahay: maxaan kuu hanan karaa haddii qalbigaaga naxariista Ilaahay ka siibo? Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, walafdu lahu, isagaa iskale, watirmidi wabni Xibaana fi saxiixi, waqaala Tirmidiyu xadiisun Xasan, wa fii bacdi nusakh xasanu saxiix. Wa canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi, yani qiila waxaa loo qabala dheh, qabala wuxuu dhunkaday rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhunkaday Alxasana aw Alxuseyn ibni Caliy, Xasan ibnu Cali ama Xuseen ibnu Cali buu dhunkaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa cindahu, nebiga agtiisana waxaa ahaa Alaqrac ibnu Xaabis. Aqrac ibnu Xaabis ninkii reer baadiye ahaa, reer Bani Tamiim buu oday ugaas u ahay, Atamiimiyu. Faqaala Alaqracu, Aqrac baa wuxuu yihi: ina liya, waxaa ii sugnaatay, casharatan min alwaladi, 10 caruuraan leeyahay, 10 wiil baan leeyahayo, maa qabaltu, ma dhunkado, minhum, xaaluu iyaga ka mid yahay, axadan, ruuxna, qadun, weligii. Ayib, fanadara, wuu fiiriyey, ileyhi xaggiisa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, uma qaala wuxuu yihi: man laa yarxam laa yurxam. Intuu nebigu fiiriyey buu yihi: ruuxaan naxariisan looma naxariisto. Marka see naxariis ku helaysa haddaadan ilmahaagaba u naxariisan? Waa la heli waalidiinta qaar noocaasoo iska jilfiyaa la helayaayo, guriga markay galaan yani saldano inuu ku amarku taagleeyo oo islaantu ay meel ku dhuumato oo ciyaalka uu hanjabo oo marba mid uu maago oo budh iyo dagaal inuu la galo mooye wax kale aan naxariisba agtiisa ay oolin, waa la helaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri: jaaa caraabiyu, nin reer baadiye a yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa u yimi, majaalistii Nebi Maxamed ummadda ku tarbiyeynaya khayrka ayuu yimi. Faqaal wuxuu yihi: inakum, idinku, latuqabiluuna sibyaan, tuqabiluuna sibyaana, caruurta yani ayaad dhunkataan, wamaa nuqabiluhum, anaguna ma dhunkano. Reer magaalow ama yani Quraysh iyo waxaan ku kala duwannahay, anagu ku kala duwannahay, caruurtaad dhunkataan ama aada shumisaan, anaguna ma dhunkano. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu ku yihi: awa amliku laka, oo miyaan kuu hananaya, an nasaca allaahu araxmata, Ilaahay hadduu naxariista ka siibay, min qalbika, qalbigaaga uu ka siibay naxariista, hadduu Alle qalbigaaga ka siibay, ma waxbaan kuu hanan karaayoo kuu tari karaa qalbigaaga, maanigaa naxariis gelin kara? Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Can Mucaawiyata bni Qura can abiihi Qura ibni Yaas radia allahu canhu wuxuu yihi: ana rajula, nin baa, qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, inii la arxamu shaata, yacni rida ayaan u naxariistaa buu yidhi, an adbaxahaa, inaan gowracaan uga naxariistaa, inaan gowraco ayaan uga naxariistaa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: in raximtaha, haddaad u naxariisato, raximaka allaahu, Ilaahay kuu naxariisto. Reer galbeedku waxay yaqaaniin xayawaanka iyo xuquuqda xayawaanka ilaaliyeen, iyo 1400 oo sano ka hor iyo 44 sano baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa leeyahay. Rawaahu Alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad walasbahaaniyu walafduhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu ajidu, waxaan helayaa, inii anigu yani aakhudu shaatan, neef adhiya ayaan soo qabtaa, ribaan soo qabtaa, walxaal uriidu, aan doonayo, an adbaxahaa, inaan gowraco, fa arxamuhaa, markaasaan u naxariista. Qaala nebigu wuxuu yihi: washaata, neef yani rida, in raximtaha, haddaad u naxariisato, markaad soo qabatay inaad gowracato, wejigii sharciga ahaayee lagu tilmaamay aad ku gowracayso, aad weliba uga naxariisato, raximaka allaahu, Ilaahay kuu naxariisto. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyay ana rajula, ninba, adjaca, wuxuu jiifiyey, shaatan waley, yani neef adhiya, ribuu jiifiyey, walxaal huwa isaguna yaxudu, uu afaysanayo, shafratahu, mindidiisa uu afaysanayo. Halkan uu jiifiyey mindidiina neefkii adhiga ahaye uu gowracayo hortiisu ku afaysanaya. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga arkay marka ninkiioo neefkiina jiifiyey, mindidiina afaysanaya, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aturiidu, ma waxaad dooneysaa, an tumiitahaa, inaad disho miyaad dooneysaa, mowtaatin, dhimashooyin?
Ma 100 jeer inaad dishaad doonaysaa? Hal mar baa la rabay nafta inaad dhaafiso oo aada gowracdo, haddii Ilaahay kuu ronya si xalaala u gowracdo ayaa la doonaya. Hallaa axdadta, maad soo afaysid, shafrataka, mindidaada maad soo afaysid, qabla an tudjicahaa, intaadan jiifin ka hor. Xayawaanka markaa xataa la gowracayo mindida waa laga qariyaa baan Soomaalida ka maqli jiray, waxbaa ka jira. Waatan intaadan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wax kastoo Soomaalidu ay sheegaan inteeda badan ama xadiis baa ku sugan, yani ama saxiix ha ahaado ama yani markay ugu yar tahay axaadiis daciifa ku sugan. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir buu ku warinaya, walawsad walxaakim, walafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Waqaal wuxuu saxiixun calaa shardi albukhaariy. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa min insaanin, ruux ma jiro, insaankoo yaqtulu dilaya cusfuuran, shimbir, iyo famaa fowqahaa, wixii ka sareeya shimbir, wixii ka sareeyo deeradii iyo garanugtii wixii la mida, biqayri xaqihaa, xaqeedii waxaan ahayna ku dilayo, ciyaar iyo kibir kibir u dilaya, ilaa sa'alahu Allahu, ilaahay wuu weydiinaya, canhaa, cusfuurka xaggiisu weydiinaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qiila waxaa la yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu xaquhaa waxa weeye an yadbaxahaa, inuu gowraco, yacni inuu gowracdo, fayaakulahaa, uu cuno, oo walaa yaqdaca ra'sahaa, madaxeeda aanu goynino, oo fayarmiya bihi, uu tuuro. Markaa madaxa intuu ka gooyo ciyaar ciyaar inuu u dilo looma ogola. Rawaahu nasaa'iyu walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu mara, wuxuu soo maray Ibni Cumar, bifutyaanin, wiilal dhallinyaro ah buu soo marayo, min Qurayshin, Quraysh ka mid oo qad nasabuu taagay, dayran, shimbir bay taageen oo meel ay ku xidheen oo ku gigeen, oo amase dajaajatan, ama digaagad bay taageen, yacni yataraamownahaa, iyagoo ku shiish baranaya. Waqad jacaluu, iyagoo yeelay, lisaaxibi dayri, ninkii shimbirta iska lahaa, yacni kullu khaadi'atin, mid kastoo gefta, yacni mid kastoo ay la seegaan oo ay yani dhaafa oo min nablihim, leebabkoodii ka mida. Waxay yidhaahdeen, yani digaaga halkaa noogu xidh, iibkeedii wixii aanu kaaga iibsanaynin waxaanu ka yeelaynaa leeb kasta oo lala waayo leebkaasaad qaadanaysa adigu. Dayib. Falamaa ra-ow ibna Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar markay arkeen bay tafaraquu, ay kala tageen, way kala yaaceen. Faqaala ibnu Cumar ba wuxuu yihi: man facala haada, arrinkaa ruuxii sameeyey, yani man facala haada, yaa sidaa sameeyey, man facala haada lacana allaahu man facala haada, ilaahay ha nacdalo ruuxii sidaa sameeyey. Ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam lacana, wuxuu nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man ittakhada shay-an, shay ruuxii yani ka yeesha, shaygaasoo fiihi dhexdiisa alruuxu, ruuxi ay ku sugan tahay oo naf leh, qardan, shay lagu hadaf barto, lagu dhugmo barto, lagu shiish barto ruuxii ka yeesha, Ilaahay wuu nacdalay subxaana wa tacaala rasuulkiisu. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam fii safarin, safar dhexdii baanu ku sugnay. Fandalaqa, waa baxay nebigu, lixaajatihi, dantiisiibuu u baxay. Fara-aynaa, waxaanu aragnay, xumaratan, shimbir yani ayaanu aragnay, macahaa, la jirkeeda waxaa ahaaday, farakhaani, laba jiijiile ama laba shimbirood oo yaryaroo iyadu ay dhashay. Fa akhadnaa, waanu qaadanay, farakhayhaa, labadeedii shimbirood ee yaryaraa baanu qaadanay. Fa jaa-at ilxumaratu, shimbirtii guduudnayd baa timiyo, fa jacalad, waxay gudagashay, tafrushu, baalasheedii inay goglayso oo ay hab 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 yani markaa ay leedahay oo raadinayso. Fa jaaa nabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna waa yimi. Faqala wuxuu yihi: man fajaca haadihi fii waladiha, waa kuma midka kaga argagixiyey midaan ilmaheedii, midka kaga argagixiyey waa kuma? Rudduu waladayha ilayha, labadeedii ilmood u celiya, yani u soo celiya, xaggeeda u celiya. Wara'aa, wuxuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaryata namlin, deegaan quraanjo, quraanjo degmadeed ayuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waqad xaraqnaaha, aanu gubnay. Faqaala wuxuu yihi: man xaraqa haadihi, midaan yaa gubay? Qulnaa waxaanu: naxnu, annaga. Qaala wuxuu yihi: inahu shani laa yenbaqii, ma haboona, yani an yucadiba binnaari, naarta inuu ku cadaabo, ilaa rabu nnaari, Rabbiga naarta iskale mooyaane, cid kale inay naar wax ku cadaabto ma banaano buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Rawaahu Abu Daawuud. Qaryatu namli waxaa loo jeedaa hiya mowdicu namli maca namli, waa meesha quraanjadu ay degto, Yani iyadoo quraanjadiina haddii Ilaahay kuu ronya iyo shimbirihiina yani markaa ay joogaan. Xadiiskan aan ku khatimo, ku gebagabeeyo. Wacan Cabdillaahi bni Jacfarin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ardafanii rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ifangeliyey. Irdaafka waxaa la yidhahdaa gaadiidka xagga hore uu ruuxa gaadiidka wadaa uu ka saaran yahay, gadaashiisa ruux inuu fadhiisto ayaa irdaaf la yidhahda. Khalfahu, gadaashiisuu ifangeliyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Fa asara, wuxuu igu qarsaday nebigu, ilaya, xaggayga, xadiisan, war buu igu qarsaday, sheekuu ii sheegay sir, xadiiskaasoo laa uxadisu bihi, aanan u sheegin, axadan, ruux oo min annaasi, dadka ka mida aanan u sheegin. Wa kaana, wuxuu ahaa, axaba maa, shay midka ugu jecel yahay, maagoo istatara bihi, uu isku asturo, rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay uu isku asturo oo ku gabado, lixaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa markuu gudanayo, hadafan, meel koraysa, meel taagsina gadaasheeda inuu ku xaajo guto ku gabado ayuu nebigu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aw xaayishu nakhlin, ama geedaha timirtu meesha ay ku kulmaan yani ayuu jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaayishu nakhli waxa weeye dhirta timirta meesha ay ku badan yihiin, markay madaxa isla galaan meeshaasuu ku gabanayo. Fa dakhala, wuxuu galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xaa'idan, beer oo lirajuli, nin u sugnaatay, rajulkoo min alansaari, ansaar ka mida. Fa idaa fiihi, waaba isla markaaba beertaa dhexdeeda waxaa ahaaday jamalun, awr baa ahaaday. Falamaa ra'a nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebiga markuu arkay awrkii, yani xanna, wuu ilmeeyey. Yani oohinta sida xaniga waxaa la yidhahdaa ilmaha yaryar markay ooyaan ee la aamusiyo hinraagga iyo neefta iska gurtay markay sii seexanayaan. Wa darafat caynaahu, labadiisii indhoodna way ilmeeyeen oo way shubmeen. Fa ataahu, waxa uu yimi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, famasaxa, wuxuu masaxay nebigu yani dafraahu, tawaadiisa. Dafraahu waxaa loo jeedaa awrka yani meesha luquntiisa ah ee haddii Ilaahay kuu royo uskaga uu ku yaalo ayaa la yidhahaa tawaad baa la yidhahaa. Fa sakata, markaasuu aamusay awrkii markii halkaa yani qadaadka marka laga salaaxay oo gacantii nebiga barakaysneed ay taabatay buu aamusay. Faqaala, wuxuu yihi: man rabu hada aljamal? Awrkan ninka iska lehi waa kuma? Liman hada aljamalu? Awrkan yuu u sugnaaday? Fa jaaa, waxaa yimi, fatan, wiil dhalinyaro oo min alansaari, ansaar ka mida. Faqaala, wuxuu yihi: liya yaa rasuula Allahi, aniguu ii sugnaaday rasuulka Ilaahay ow. Faqaala nebigu wuxuu yihi: afalaa tattaqi illaaha, miyaadan Ilaahay ka baqayn subxaanahu wa tacaala? Maad Ilaahay kaga baqdid fii haadihi albahiima, mayeedhaankan Ilaahay maad kaga baqdid subxaanahu wa tacaala, allatii bahiimadaas iyo mayeedhaankaasoo mallakaka allaahu, Ilaahay uu ku mulki siiyey, iyaaha, iyada uu ku mulki siiyo, gacanta uu ku geliyo. Fa inahu, yani jamalkan iyo awrkani, shakaa ilaya, wuu iiga soo kaa sheegtay, wuu iiga soo kaa dacwooday. Muxuu kaaga soo dacwooday? Inaka adigu tujiicuhu, inaad baahi yani aada baahisay oo gaajo iyo baahi aad ku dishay, wa tud'ibuhu, inaad noojisay oo yani daal iyo tacab inaad ku dishay, shaqo iyo markaa gaajo aada isugu dartay. Tud'ibuhu bimacnaa tutcibuhu baa loo jeeda, aada daalisay ayuu ii sheegoo iiga soo kaa dacwooday ayaa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma ati nufuusana taqwaha wasakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.